Anigoo xiganaya xeerka dakhliga 72/2016 farqadiisa 35aad, waxa uu sheegayaa nambarka aqoonsiga ganacsiga. Marka inuu muhiim u yahay cashuur bixiye kasta nambarkaa ganacsigu, TIN numberka, tax identification numberku, wuu muhiim u yahay ganacsigaaga. Marka waxaanu ganacsatada dhammaantood inay diiwaangeliyaan ganacsigooda haddii Alla ka dhigo. Uu muhiim u yahay qaranka iyo ganacsiga laftiisa, oo albaabka ugu horeeya laga gala uu yahay nambarka aqoonsiga ganacsigu. Haddaba waxaanu ganacsatada dhan ku wargelinaynaa inay 20 cisho gudahood ku wada diiwaangeliyaan ay ku samaystaan tax identification numberka aqoonsiga ganacsigiisa, iyadoo adeegaasoo dhan uu ka heli karo dhammaan cashuuraha beriga gobollada iyo degmooyinka iyo xarunta waaxda cashuuraha beriga xarunta dhexe ku taalla, inay diiwaangelinta ay ka sameeyaan haddii Alla ka dhigo, insha Allah, bismillahi kariim.